Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay habeenka iyo kamaldaariga. War xaaladda kooxda Chelsea. Runtii tan waa burburka kooxda Chelsea. Chelsea waxaa loo celinayaa berigeedii mataqaana Chelsea aysan waxba dhaamin qolyaha Serbida oo kale, ya qolyaha maalayacniga. Chelsea jaabajaabay noqotay. Chelsea jaabajaabay alag dhigoyaa, Chelsea jaabajaabay alag dhigayaa. Waxaan eegi doonaa xaaladda Chelsea, Abramovich. Waxaan eegi doonaa anigu taageerayaasha Soomaalidu waa ka yaabanahay. War aniga reer Real Madrid miyaa isoo galay? Anigu intay ka imaadeen dadkan faraha badan? Anigu waxaan ka yaabanahay ciyaartii Paris Saint Germain lagu reebay iyo Soomaalidii Real Madrid. War meeshay ka kala yimaadeen baan war baan kaa siinaya. Horta anigu yaabaa ay haystee, yacni waan yaabanahay. Waxaan Real Madrid baa adduunka ugu Soomaalida ku ugu taageero badan iyagu miyaabaan isleeyahay maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixinadii ugu dambeeyay kooxda. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirgan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warwaan idin salaamaya saaxiibayaalo, meel kasta dunida ka joogtaano. Bal maqaarkii iyo waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyay waqtiga kan. Yaa niman yahow, waxa weeyaan xalayna habeen Champions League baa la qaatay, caawana waa istil khamiisleydii iyo wixii baa caawo mataqaanaa meelaha shushuqulayn doona. Kolley waxa weeyaan xalay waa la yaabay an xalay banooni waanu baranay, laakiin anu hal mid ayaan la yaabanahay. Anu waa iska dhex xalay dhafar xamuud waa xamuud raagayey. Laba habeen waxaa iskee raacday 8 saac habeenimo, yani labada saqda dhexe loo dhawaanayay. Waa kolba waa asxaab badanna way gaartay oo labadaas habeen dhafarka waa camad buu leeyahay Champions League weeyaane. Alaa ayi xaal, kolleyba waa yahayo, laakiin anigu waxaan ka yaabanahay hal mid. Maantana waa wuriya, waxaan isleeyahay Maxamedow, ma Real Madrid baa Soomaalida ugu taageeraha badan mise laba arrinna xal israacday? Ma Messi naceeb loo qabo? Ma PSG da mataqaana Carbeed dadka waalayso naceebka loo qabo? Mise wixii xalay banooni ka dhacay ayaa Soomaalidii soo wada kiciyey? Maxaa yeelay anigu mataqaana yani muuqaalada inta badan aan soo geliyo kolba maan yani mataqaana yani ma isdhihi maba arkin baan malaynayaa. Intaan ogahay kolley ayaga mataqaana horta annaga waxaa noogu dad badan baa noogu jira oo hadda 600 oo yani kusii socda ayaan usii soconaa, soo maahan? Waxaa laga yaabaa sida booska joog waad ogtihiin subscribe-yarada Soomaalida, waad ogtihiin subscriberka Soomaalida jawaan dad ah subscribe ku saaran, laakiin waa laga yaabaa inaad joogto u hesho ugu yaraan dad joogto inaad u heshaa laga yaaba. Ana haddoo kale waxaan joogto mataqaana markasta asxaabta u helaa, yani oo si joogto ugu xiran. Yani dadkan kale waa noo saareen, kheyr Ilaha siiyo, camadooda ma haysano, laakiin si joogto ah waxaa riigli aan isla soconnaa ugu yaraan 50,000 oo maalintii inay daawato, ugu yaraan iyo 60,000 meelaha, 45,000, 50,000, 60,000. Waa dadka anigu dheeliga maalintii aan mataqaana u arko, waa dadkaan caadi iskula socono weeyaan, oo xaaladaha iska wareysano oo maqaarka iskula socono. Laakiin marmar ciyaartu way waalan kartaa, waa laga yaabaa marka inuu mataqaanaa 80,000 iyo meelaha uu gaaro waa laga yaabaa. Laakiin anigu marka waxaan xalay mataqaana wixii ku dhacay Paris Germany kadib, anigu saaki mar baan markaan muuqaalka hore soo gelinayay waxaan la yaabana, waxaan ri waryaahe kii saaka markaan soo gelinayay 8 saacadood isagoo ku jira ayaan waxaan arkay warkii xalay Madrid oo aan ciwaan ugu soo dhigay arkamaldaarigana dad badan xalay jiifa malaynaya. 75,000 baa markaas muuqaalka daawaday 88 saacadood markuu ku jiray barnaamijka. Anigoo kii kale 4 saac soo gelinaya ama 10-ka barqanimo soo gelinaya, waxaan arkay muuqaalkaas oo 8 saacadood yaala xalay diiqyeerka aan soo gelinay labadii saqda dhexe agteeda iyo subaxii 10-ka barqanimo oo 75,000 ay daawanayso. Anigu inta waxaan leeyahay, anigoo inta la yaabano dhahayo, war niyahow niyow Maxamedow, Real Madrid maa taageeryaal badan mise mucjisadii xalay dadka dhan Soomaalida xataa ciyaaraha iska dhaafi soo kicisay? Haddana mar kale waxaan arkayay markuu yaalay 10 saacadoodna waxaan arkayay 94,000 iyadoo ay muuqaalkaa daawatay. Hadda waqti xaadirka kan markuu muuqaalkaas yaala 14 saacadood waxaan arkayaa 124,000 oo daawadayaal inuu helay. Marka waa waxaan anigu mataqaana marka waxaan ani mataqaana maalinku la yaabanahay, waarma Madrid baa jamaahiir Soomaalida ugu badan? Waa isweydiinaya 124K oo intaas saacadood ma Messi naceeb loo qabo ma muuqaalka saas loogu daawaday aan la yaabanahay, oo odagii marada ka dhacday ma saas loo yeeloyaa mise laba israaci karta? Real Madrid oo Real Madrid ah oo Soomaalidu jamaahiir badan ku leh oo jecel badan dad badan u hayaan, baryahana xoogaa markuu Ronaldo ka tagay xoogaa labadoo bir waa iska dhunteen.
Waa soo yara kaceen Champions League. Qaarkood waxaa jira markuu Ronaldo ka baxay kooxda oo Champions League la iskeenaya jiro. Haddana qaarkood markay maqleen Madrid waa soo hagaagtay baa yimaaday. Malaha waxaa israaci karta Real Madrid oo Real Madrid ku soo laabatay xalay. Ma ogtahay Real Madrid xalay la arkay? Waxaad arkaysaa Real Madrid waali kartay banooniga baad arkaysaa mar kale. Ya ma in Madrid ay soo laabatay oo mucjisadii xalay ay samaysay iyo ku sameeyeen Messi qolihiisa miyaa muuqaal kor u qaaday? Waan isleeyahay war ma Soomaalidii iyana mataqaanaa waxaa jira isleeyahay Soomaali Champions League ah oo habeenkan la Champions League gaadgaada ma jirta, mise waxaan isiri Soomaali ciyaaraha ka fariistay goor hore, ciyaaraha Champions League mataqaanaa banooniga ka yara caajisay baa markay xalay maqleen war banoonigii mucjiso mucjiso mucjisaa ka dhacday mucjiso. Markaas waxaan isiri dadka nin maxaa saaka loo wada mucjiso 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 mucjisaynaya? Markaas waxaan iri waar kii Kamaldaari ka hadli jiray may waar kii Kamaldaari waar muxuu ahaa Cimaamad Kuturki? Marka masaas bay dadka noogu yimaadeen. War idinku bal hoos igu reeba, maxay tahay? War maana ceeb Messi loo qabo waxaas ku dhacay? War yaa odagu hariifo badnaa yaa mise Madridisto ayaa na waalayo oo nimankaas ma ogtahay waa social media caalamka waa kooxda ugu taageeraha badan weeyaan Madridistaha, waa social media, Twitterka, Facebooka, Instagramka, kambalowgaas waa kuwa ugu badan iyaga. Marka wixii meesha ku jiro anigu waa waxaan ka yaabayo waa la Real Madrid jamaahiir badnaa. Ar waxa maxay ahaayeen soo tuursamay meesha? Yaa waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Malaha odagu jabkiisa bay dad badan farxad gelisay baan malaynayayo, yani ay aada ugu dabaaldegeen. Marka anigu waa ku yidhi anaga haddaan reer Kamaldaari nahay waa badan nahay ee isma hayno, mise waxaa laga yaabaa in mataqaana yani asxaabta channelka ku xiran oo kale iyo mataqaana dad badan ay noo gaarsiiyaan waa laga yaaba, iyana ay Soomaali badan naga maqnaan ay mataqaana xali ay nala daawadeen muuqaalkana waa laga yaabaa, oo mucjisadaas lasoo orday oo lasoo ama kaagay ama luuqi noogu. Markaan idin leeyahay war subscribe-ka noogu cimaamada si asxaabta kale isboortiga jecel bal barnaamijkeen u gaara. Markaan idin leeyahay war Kamaldaari aan ugu cimaamad, markaan idin leeyahay waa kaas dad badana magaal ku jira. Waryahay aan madax degsano, anagu dhalinyaro baan nahay masaakiina, siyaasad waa naga weyn tahay, baroniga aan isku celcelino. War dad badan baa naga yara wareer magaalka noogu jira. Haddaan Kamaldaari nahay, reer Kamaldaari waa badan nahay. Maanta madax siyaasadeedka iga Kamaldaariga daawanaya. Ya adduunku maanta qori waa la iska dhigay, Putin xoogaa yar ku fududaaday mubaasha mooyaane adduunku waa la qoryo dhigay. Madaxdii maanta shuqullada maanta banooniga kula daawanayaan. Marka dad badana naga maqane waa laga yaaba in asxaabtayna gaarsiiyeen. Ma waa yahay war wararka maxaa kamid ah niman yahow? Waxaan arkaa horta intaanu Chelsea u gudban caawa khamiisleyd baa ciyaaraya. Waraa Barsha haye Galatasaray way waaya Turkiya, reer Turkiya idinka yaabsadaan hayaha beri waa kacsantii waa idin dareemaa dhafar xataa caadi waa diya xataa la yidhahda caawa 11-ka habeen bay soo galay bulkeet idin la tahay waqtigaas caadi idin leeyahay. Ya marka waxa waa meeshiina iska adkeeya caawa bahasha yahay. War Sevilla waa kan West Ham waxaa leeyahay nasiib wacan, West Ham ay nasiib wacan, maxaa yeelay Sevilla waa kooxda 94% usoo gudbaysay. Ya war 31-dii jeer ugu dambeeyay ee ciyaartay UEFA Cup ama iyo Europa League wareegii ugu gudbaysay weeyaan knockout stage. Nimankan finalistayaal waa iyago finalku waa tagay macnaa tartankan tartankooda macnaa. Marka waxaa leeyahay West Ham ay nasiib wacan, ha nimankii koobkan jeclaa ayaad la ciyaaraysaa, kuwaas oo 94% u gudba wareega xiga koox kastay la ciyaarayaan. Intaa waa intaa waa yahay. Waxaa la dajisaan ku horeeyo niyo Chelsea waa lagu kala tegay. Ya maanta dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqeen inay mataqaana cunuqabatayn saareen gebi ahaanba ninka Abramovich la yiraahdo. Hadda Chelsea ma iibin kariyo, Chelsea ciyaaryahan uma soo gadi karo, Chelsea ragga iibsanay ma iibsan karaan, hantidiisi way la wareegeen. Waxaas waa curyaamis cad. Chelsea waxaa laga rabaa inaad ka dhigtaan Chelsea, inaad ka dhigtaan rabtiin dadka caadiga ka rabtaan ka dhiga Championska dunidu ar waqti xun baa isugu soo aaday gabadh. Waa Championska dunidu kooxda iminka ah oo Championska Yurub ah. Anu maalin waa ku yiri Chelsea waa la dhumin rabaa, Chelsea dabkaa lagu dhumin rabaa, Chelsea waa la wareerin rabaa. Chelsea waxaa laga yaabaa inay ku laabato Chelsea-dii berigii aanu Abramovich gadan Buluketi bay iska ahayd Chelsea reer kaalin afraad iyo Chelsea Cali Waraabe iska Chelsea taas iyagoo fanaanad waaweyn wata Jamie Floyd Hasselbaink iyo Franco Zola iyo kuwa kale iyo meelaha soo ordayaan wada iska normal iska ahayn adiga dadka afar afar sare iyo meelaha iska raaraadiyo iyo fakabley bay iska ahaayeen. Ya dadkaas Chelsea meesha loo celin rabaa macnaha Chelsea jaaba jaabay alaga dhigo ka war Chelsea jaaba jaabay noqon rabtaa dadka iska waxaa caadiga ah ayay noqon rabtaa Chelsea. Ilan fiiri kooxda haddaan iibsanin oo ninkii lahaana aanu wax u iibin karin ee isagina hantidii laga qaatay meesha maxay ee ciyaartoygii Chelsea hadda leeyahay waa baxayaan kuwa yani heshiisyadoodu dhacayaan. Ya meesha maxaa yaala marka Chelsea xaalad gaxun bay galaysaa. Ya waxaan dhan maxaa mataqaanaa waxa weeye aw Ingiriis aw Ruush wax ma ka qaadi karo Abramovich. Marka Ruush waaye odagu hoosta ugu jirjiraa uu leeyahay Putin, sidaas daraaddeed intay kasoo galayeen marka dagaalkii maroodiyaal dhex maro jaabajaabay aa ku dhimanaysa macnaha jaabajaabay aa ku baaba'aysa macnaha.
Dagaalka waaweyn ka dhex mara Ingiriis iyo Ruush dhex mara, jaabajaabay Chelsea ku noqon rabta. Marka iminka waxay war ku leeyihiin Chelsea madaxweynaheedii waxaa la saaray cunuqabateyn baa la saaray, taasoo ka dhigan inaanu iminka kooxda iibin karin. Hadda Chelsea maalmihii lasoo dhaafay dad badan baa isku day inay iibsadaan. Hadda wax laga iibinaya Chelsea ma laha, ma la iibsan kara la kooxda tan. Curyaamis cad weeyaan Romaanku kooxdiis waxa ku dhacaya ya waxyaabo badan ayaa Chelsea mataqaana hadda dhibaato laga saaraya, hadday ahaan lahayd tikidhada ay taageerayaasha ka iibsanayeen, hadday ahaan lahayd maxaa ridaaye inaanu mataqaana kooxda yani la iibsan karin, hadday ahaan lahayd inaan kooxda wax soo iibsan karin, hadday ahaan lahayd inaan kooxda ciyaartoy heshiiska cusboonaysiin karin. Meesha waxaa jooga ciyaaryahanno muhiim oo Chelsea ay ahayd in heshiiska cusboonaysiiyaan ay ceshato. Ciyaaryahanadaas kooxda waa ka baxayaan. Bal fiiri Antonio Rudiger ka taga, ka war, waxa soo macquul miya wala? Chelsea waxa weeyaan Chelsea waa ku jirtaa foul weyn bay Chelsea ku jirtaa, burbur iyo halaag baa ka dhacaya. Calaa xaal 19 sano qurux badan baad soo qaadateene, waree meelaha madax degsi ka raadsada, ya cawadaba ka tashta, warqadii qalin qaata. Warniyo intee u madax degsi doonanaa dhaha niyo kuwii Manchester haddii loo tagana kuwaas iyagaaba iska jiro loo yaal ya qaarkood waxay leeyihiin niyo Manchester bal ka war haddaan meelahaas meesha mugta xal meesha waa haddaanan laga gaarin. Hadda waxaa maqlayaa xataa waxaa barnaamijkan dib loo eegayaa, Romaanka ganaaxa lagu qaaday waxaa dib loo eegayaa ugu yaraan Mayda soo socota. Marka inta ka horeysa baaba iyo halaag baa ka dhici karaa. Marka waa dadka qaar way ku fikiraan, warniyo intee madax degsi u aadnaa reer fanay, haddaan aadna kuwaas iga caafimaad qabin Man United. Haddana saas oo inta igu wareersanay, haddana faanku ugu daray waxay ku leeyihin war hana soo gelina, war hana soo gelinay kuleeyihin. Busle kan Chelsea hadlaya baan ka hadlaya, war hana soo gelinay kuleeyihin igoo zeere eh oo saas xaalkooda waxay kuleeyihin reer fanay naga tagay kuleeyihin. Hay Arsenal haddaan fiirin, maqaar oo wax taray muxuu taraya, maqaaray wadaane, maqaar muxuu taraya, koobaa la rabaa ay leeyihin, waa diiday. Marka haye Liverpool ni waa iska ciman badan tahay meeshaas ni waa okay. Qaarkood baa ku fikiraya meesha amay madax degsi doontaan isdhahaya. Ma ogtahay waa taageeru marmarka qaar madax degsi u doontaa. Hadda imisa maanta dad badan hadda maqlaya waxaa laga yaabaa inay kooxo soo taageeri jireen madax degsi ay doonteen. Dad badan kooxo badan ka kala tegay. Inaan koox u caaro ma raba aniga marid aan ka hadlo, laakiin dad badan kooxood intay ka tageen madax degsi doontay. Qaar baa ku fikiraya niyo Liverpool cumad weeyaan bisleeyin. Qaar kaloo badan waxay isleeyihin Chelsea, Man City, waxay isleeyihin meeshaasaa xoogaa Soomaali badan ayaantan galgaloysaa oo yacni meelaha kusoo madax wareeray, madax degsi meesha loo wada doonanayaay. Horta Man City tirada ugu badan baa aadi doonaan isleeyahay. Maxaa yeelay Man City mucaarad zaa'idna ma laha, madax degsiyan ayaantan yaala, meeshna waa meesha kaloo la aadi karaya weeyaan. Calaa xaal reer Chelsea taageerayaashoodu marka in la biliqaysan doono baan arkaya. Xataa stoorkii kooxda Chelsea waxaa lagu dhawaaqay iminka in la xiray, wax dhaqaalo kasoo galayna meesha ma laha. Ya wax dhaqaalo horta Chelsea soo galay gebi ahaanba ma laha lagu leeyahay runtii. Taa waa taa. Antonio Rudiger, Cesar Azpilicueta, Andreas Christensen gebi ahaanba iyana mataqaana yani kooxda xagga dambe way ka baxayaan, maadaama ninkii ownerka kooxda iskaleba waxaa la yidhi kooxdii ma iibin kartid adigiina mataqaana dhaqaalaha waa la qaatay. Ya marka kuwan way ka baxayaan kooxda runtii. Chelsea waxay galaysaa hadda Antonio Rudiger waxaa leeyahay serious wuu baxaya, halka Christensen maalmaha socoshiis ugu wareegayo kooxda Barcelona, xagga dambe uu ku beerayo. Xataa Azpilicueta way doondoonayaan. Ninkii Tuchel ahaa madaxaba ayuu haystaayo, wuxuu la yaaban yahay ama kaagaya war kooxda dhan ee adduunka ugu weyn maanta ugu fiicani ee koobkii dunida haysata ee Champions League haysata xaaladan bay dhexda ugu jirta. Wala Chelsea foul ku jirtaa, foulkan Chelsea ugu bixi doonto ayaa laga yaa macnaha aad looga yaaban yahay. Marka iminka xataa waxay warku intaa ku darayaan inta Chelsea laguma ekeenayo ganaaxan wuxuu la mid yahay Chelsea haddii dhaqaali dhan laga xayiro kooxda inay musalaftaa laga yaabo oo dhaqaale dare ay u baaba'do. Marba haddii koox dhaqaale dare u baaba'do, markaa dhibcaha waa laga jarayaa wala ilaa dhibcaha laga jira. Waxaa laga baqaya Chelsea, wargeysyadu Ingiriiska leeyihin, ugu yaraan Chelsea waxaa laga yaabaa in laga jaro 9 dhibcood in laga jaro ayaa la filayaa, taas oo haddii laga jaro ay u fiicnaan doonto kooxaha Chelsea ay ka hoos mari doonto Arsenal, United, West Ham iyo Tottenham bay ka hoos maraysaa. Marka xaaladdu way xun tahay. Ya marka kolley waa nimankii blue ahaa xaalad xun bay ku jiraan, xataa duulimaadku diyaaradeed iyo diyaaradii private-ka ay gooniga Chelsea u raaci jireen iyo hadda inay soo googoweysaa loo malaynaya. Hoteeladii five starka ay degi jireen hadi Chelsea jibjibe in laga dhigaa umalaynaya, yani homeyley iyo stele in laga dhigaan malaynaya Chelsea ayaanta tan. Wax dhaqaalihii kooxdu baa meesha kusoo yara baaba'aya. Toddobaadkan hadda nimanka lugta labaad Lille bay aad dhawaan diyaarad u qaadan doonaan, si lamida meelo kaloo Ingiriiskana in ku baxan baa la filayaa. Hadda soo socodka hore ma jire daba shiidaad noqonaysaane. Marka kan yaa kolay wixii soo kor arki doonaa ilaa iyo bisha May oo dib loo eegayo barnaamijka kan runtii. Laakiin Chelsea lama iibsan karo, Romanka lacagtii waa laga wada qaatay, maxaa ridayay ciyaaryahan lama soo iibsin doono, kuwa jooga kala baxaya. Chelsea waa kaas jaabajaabey ayaa noqonaa Chelsea jaabajaabey, Burnley iyo Brighton iyo howlahaas la noqon rabaayo. Adle waaye madaxaada degso waa kaayo intaa. War xalay waa ka maxaa laga yidhi waaryaahe habeenkii xalay Champions League waa tii laga yaabay, ninkii Modric ahaa dabaaldega looga yaabay. Ar Modric xalay waa xariiqi banooni, saan iyo saan iyo saan u maray ka war. Ilaahay amarka arbiishi dad ma ahan, ar kuwaas dad ma galaan, kuwaas raganimo ay leeyihiin hal raganimo ma laha maanta.
Waxaasu dad ma ah. Goosha maanta dhan marka la tago, goosha marka la tago aluu waa la feeraaba, macnaha bro la soo mubaashaala, maanta la ciyaar ciyaara, war series ba uma ciyaaraan. Goosha marka la tago waa goosha la ziyaarinaa. Maxaa gooshka ziyaarinima ku turta geedka maba yaqaan. Waa ka Modric xalay 36 sano jir still saasa loo ciyaaraya. Markii xal uu gudaha tagay boodbood ka dhamjida Jackie Chan, waxaas Jackie Chan ooyo intuu gacmaha meesha saartay boodbooday waayo Modric weeyaan, guul weyn weeyaan adigoo mataqaanaa. Laakiin midda kale Champions League hadda waa sahlanaaday. Champions League berigii away goolku hadduu ka fiican yahay. Ya away gool goolkaagii laba saas uu ku bedelmay iyo gurigaa ma jirta hadda. Haddaad gool dhalin kartid baa la waa. Hadda fiiri Madrid oo kale xal waa soo baxday, bal fiiri halay dhalis hal labaada ku dartay kastartaa maal aadi lahaa, hal kale ku dartay waaba soo baxeenba. Marka had bahashu waa ka 2022dii maxaa dhacay? Modric baa xalay la arkay isagoo fanaanada laga jiidayo, Messi ka jiidaya, kabiirkii Modric fanaanada ka jiiday xalay. Halka maxaa dhacay 2009kii? Messi fanaanada uu ka jiiday ninka la yiraahdo Modric, Modric ayaa diidayay. Halka waa ka adduunyo waa kaayo kabiirkii isagoo wax jiidayna waa la arkaya. Ar kabiirku baryaha waa ka jaban tahay. Ar Messi, ar Messi ayaantan buluketiyo noqday wayaay ya wal odagu waxa weeyaan walaalkeygi haddaad leedahay micnaha waa iska xanaaqa gooni waa mooyaane meesha anu Messi maku soo arkin. Odayga buluketi ayaantan noqday, ma ordaayo, caajislow, ma dhaqaaqayo, laba qof ma ku dhaafayo, gool ma ku tuurayo, raganimo ma ku lahan, gebi ahaanba waa ayaantan waa zero. Waa ka waraawi isku kicina. Marka waxaas dhan sheegayo ninkan waraawi isku kicinaya, bal fiiri waa ka warniyow ma dhala kala daawataa. Anigu waxaan ka hadlaynaa wax hadda taagan, odagu zero weeyaan ayaantan. Waa ka Madridiisa uu adduunka ugu jeclaa buu hadda 9 ciyaar gool ka dhalinba, uuna xataa ku caawintan lagtu zedi. Waxayna ka maraysaa inuu Modric fanaanada ka jiido, beri isla jiidi jiray markuu Messi, Lionel Messi ahaa. Marka odagu waa kaayo xitaa heer xal wixii midda kale PSG horta gebi ahaanba Messi kuma qalmin. Anigu waxaan ku leeyahay Messi kooxda u qalmin Man City bay ahayd. Man City ninkaa ka baxsaday cunuga murqaha uu ku kuusan lahaa Grealish. City ma qaadan lahaa haddii ogaan lahayd Messi inuu banaanka yaalo. Markay saan Grealish u qaateen murqaweynaha buu Messi soo arlagalay, warkiisa waa baxayaada ay tahay mooyaane. Pep iyo Messi is heli lahaaya iyo Kifineskaas iyo Mahreskaas iyo Bernardeskaas, Gondogonowga iyo maxaa ridayay wax meelaha joogjooga Rodriguezku ayaay niyo Ilaahay dadka qaar iskuma wada beegan moogtahay. Dadka qaar hadday is heli lahaayeen adduunkaaba dadka dhan baa balbaabi'in lahaaba. Ee iska aamus haddaynu xirta shiiqa Messi idinku sii helin. Messi marka kuwan PSG uma qalmo, maxaa yeelay odaygii dhan bulkeeti ka dhigaan war kulli fidna cindigeel sheekta kulan taqaanaa lambar 30 u dhiibeen. Sidaad lambar jawaan Messi ugu dhiibay, maxaa lambarkaaba culays badane, lambarkiis yaraanta waayo yaraan waa macnaa hadda waa Leo, waa inaad lambarka dhiibtaan. Marnaa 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 ku leeyihin cunugaas fadheera ay sheegaysan aniga wax mataraha ah. Ninka kan umaba qalmi gabi ahaanba PSG. Bal fiiri Messi oo seasonkii ugu yaraan 20 gool gaarayay xilli ciyaareedkii ka badan IBU 50 gool gaarayay ayaa haddaba barya war Bruniga ii baasa. War ninka uma baasaan Bruniga mararka qaar be. Hadda bal fiiri xal waa ka cariisanaya dhahaya war maad kubadda ii baasi Marco Verratti. Odagu liiqu dhigaha, odagu dhiiqu lugaha kula jira. Ya odagu waxa weeyaan midda kale waxaan ka yaaban aniga Messi aan daawanayaa ninaa ka saameyn badan maxay tahay intaan indhahayga ku soo arkay Benoni Messi oo garoon ku jiro cid ka saameyn badan ma laha. Kooxda uu Messi ka tirsan yahay gebi ahaanba labada dhinacba garoonka saameyn badan buu ku lahaa odagu. Hadda ninka kooxda ugu saameynta badan kooxdiisa waa cunuga xawaareynaya Mbappe. Leeya waa kaa Bruno halay baas waxaa Verratti kula qaylinaya ma baaseen xataa ka war yaa qaybaysi waa ka. Hadda maxaa u xalaa Mbappe iyo Messi iyo Neymar? Xal waxay ahayd markii 11aad oo ay wada ciyaareen, 10 jeer bay hor usoo wada ciyaareen, xal baa 11 u ahayd, mar dhacas baana yani ka dambeeyo. Hadda maxaa xala? Neymar iyo Messi kolley iyagoo mataqaana u muuqda inay falobyo yihiin PSG bay sii joogi karayaan, halka Mbappe uu kooxda ka bixi karo, uu aadi karo nimankaas maxaa ridayay Real Madrid. Ya xal waa la qalqaalay, waxaa la leeyahay waryaati baw nimankaasina ku waalin weligood wax ma qaadeen baa leeyahay. War waa run, carabta wax ma tarayaan, wax ay tarayaan ma laha. Jawaan lacagna suuqa sida loogu fadhiyo, laacibiin sida loo arursado waa la yaqaanaa. Yaa koob qaadahay, yaa koob qaadayahay, dhiigba ma lahane. Ya Habar Xaliim waxay dhihi jirtay waar ma dhiiggaas saliinka lagaga miirtay. Waa run, kuwan dhiig maba lahan bay gabayhane. Waa meesha iska habeenka Faransiiska ma marka qaar fiirsadaa saana goolku ag wareeganaya, maantana goolku ag gaardinayaan Gareth Bale waliba Karim Benzema. Xilli ciyaareedkan waxaa jira saddex nin oo dhaliyay 30 gool iyo ka badan xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Lewandowski oo dhaliyay 42 gool, Sebastian Haller oo dhaliyay 81 gool, Benzema iminku maraya 30 gool. Karim inaba caadi ma aha, xalay xataa wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horeeyay ee 18 sano isku xigta ka dhalaya gool ciyaaraha kubadda cagta Yurub ee Champions League. Waa laacib aan la buunbuunin laakiin banaankiisa ku dhacay Master Benzema. Barays waxaa leeyahay haye Barays ha isku soo hadlayn buu leeyahay ninkan ma jecla Haaland, Haaland uma xataa ma jecla Benzema.
Wuu soo dhaweynaya isaga Mbappe inuu kooxda yimaado wuu rabaa, laakiin Haaland ma rabay, sababtoo ah Haaland hadduu yimaado ninkan waxa weeyaan booskiisa qajaca geli rabtiin. Marka wuxuu hadda xalay yiri, xalay ninkan Marigis wuxuu muujiyay inaan Haaland kooxda la keeni doonin. Haaland meelihiiskaas ka qabtaan leeyahay. Taa waa taa. Midda kale, saxaafadda Spain maanta ammaan bay galeen. "This is Madrid", tani waa Real Madrid baa lagu leeyahay. Micnaha wallahi taas been ma lagu sheegin. Madrid aan xalay arkayaa, wallahi gaaladii waaweyneed waa arkay aniga, gaaladii waaweyneed waa soo laabteen. Ya balaayo no oh ya xalay balaa suxuntii xataa kacday, geesaska balaayadii iyo burhaantii wixii baa iska soo daba kackacay. Ya saxaafadda Spain waxay ku leeyihiin tani waa Madrid, weligaan ha ka shakin. Wixii xalay ay sameeyeen kadib nimankii armay mataqaana banooniga mar kale biliqaysan rabaan. Nimankan banooniga waa biliqaysteen, waa nimanka 3 sana xiriir Champions League ku qaaday weeyaan nimankan. Ya banooniga waa ku ciyaar ciyaarin still cunuga dhagaha dheer leh ordaya, orodka xiimaya halka idhigu kule banooniga ordaya, kaas dii lagu soo daro Vinicius aragtay Modricka halka sana sii ciyaari kara, Karimka waa kaa wala Real Madrid Paris koox buu haystaa walle. Ya taasna waa taa. Midda kale, waxaa baraha bulshada qabsaday sawirka Benzema iyo Ancelotti. Waa isku burureen. Kamaldari waa nacladuug yaaqay. Kamaldari waxa weeyaan cidna isma dhahin Ancelotti daama weyne ismaanu lahayn geedka xali ka soo bixi karta ilmahaas Faransiiska shuqulaynaya, waana ka Boloni soo saar maxalmada. Waa la isku bururay, waa la isku Karim waa cimaamada. Ancelotti rag waa, Ancelotti rag waa. Madridan oo koobka sagaalaad ee Champions League dhaafila intuu yimaado hore 10 kaga qaaday. Ninkan nin caadi maaha. Milan aad ku soo aragtay oo Chelsea aad ku soo aragtay, gaar ahaan Milan waa ninka Champions League ku soo qaaday, Madrid ku soo qaaday. Ninkan nin halis badan weeyaan iska jira. Sawirka magaalka uu qabsadayo waa Zidane waan raaday Ancelotti oo marxabaynaya wiilkiisa Benzema. Midda kale, Benzema qudhiisu kale Mbappe mataqaana yacni niyadda u dhisay maadaama saaxiibkii xulka Faransiiska wuxuu isagu uu da' yar yahay, welina wuxuu haystaa waqti uu ku qaadi karo koobkan Champions League. Waxaanu ciyaaryahanku ugu baaqaya inuu halkaa Madrid yimaado. Dhowr mar buu midda ugu baaq, wuxuu leeyahay marka dhib ma laha Mbappe, cunug yar baa tahay, laakiin inaad rabto waa taqaanaa meeshaad imaan lahayd. Ya meesha Champions League lagu qaado waa ogta adiga lagu sheegayo 13 Champions League-yaashii baad u imaanaysaa baa la yiri. Taana waa taa. Laakiin Seedorf Babasiidka Madrid hor usoo ciyaaray Inter Milan iyo AC Milan, Seedorf wuxuu aaminsan yahay Mbappe inaan yacni ku fiicnayn, ku habboonayn Real Madrid. Maxaa yeelay hadduu Mbappe imaanayo leeyahay xaaladdu way ka darnaan doontaa sida kan, maxaa yeelay qaabka loo safayo Madrid baa madax xanuun uu leeyahay. Ma arku leeyahay Mbappe inuu u qalmo Madrid inuu u ciyaaro, yacni ku habboon yahay. Haddii Mbappe uu ka ciyaarayo qayb garabka bidix, taas waxay ka dhigan tahay Vinicius Junior in banaanka loo saari doono. Ma Vinicius banaan loo saara uu leeyahay? Maya. Okay, halkuu kaloo ka ciyaaraya? Hadduu ka ciyaaro dhanka midigeedna, Asensio ayaa meesha ka baxaya, laga yaabo in intaa macquul ay tahay. Laakiin wuxuu leeyahay Mbappe Real Madrid gabi ahaanba yani kuma fiicna. Benzema waad ujeedaan buu xalay wuxuu sameeyey, waa ninka banaanku degaya feri ee banooniga soo xumbaaraya. Mbappe sidaas ma ka helaysu leeyahay. Neymar waa ragga sidaas samayn karaa, laakiin Mbappe inuu banooni banaanka ka soo qaado, uu goolka keeno oo uu dhiibo dhaliyo ma kasugaysu leeyahay sida Benzema. Marka wuxuu leeyahay total kuma haboon uu leeyahay kuwa kani. Midda kale, Nasir Khalifa, mid ka mid ah shaqaalaha Real Madrid, buu u hanjabay xalay qolkii wuxuu markuu tagay qolka garsoorayaasha ee uu yacni ku qeyliyay khaladka laga galay kooxdiisa. Yaa sanadka khalad uu sheegay habeenka kor lixda dhanay xataa khalad waxbuu sheegay, waa kooxdeeda waa la kurkuraa, carab ahaana la kurkuraa, muslim iyo kambalow iyo kanuhu meelaha la imaana. Aruuxa reer Broniga muslim gaal ma lahan ya ee buuqa iska jooji baa la yidhi. Micnaha asagoo marka yacni caagadaha tuuraya oo qolka garsoorayaasha ku qaylinaya ayaa mid shaqaale Madrid ka tirsan oo ninkanuu video ka duubay. Markaas buu arkay baray ninka la yihahdo Sheekh Naasir oo sheekhi Madridkiisa Facebook la soo gelin rabay. Micnaha odagu uu dareemay in muuqaal laga duubay. Markaas ayuu wuxuu ninkii ku yidhi uguna hanjabay, gebi ahaan buu ku dilayaa haddaad waxaas yani tirtiri weyse. Micnaha wuu dareemay in mobilkiisa ninka wax ku duubayo. Marka ninkaas Madrid ka tirsan shaqaalaheeda muuqaalkuu duubi rabay waa ku dilay gabi ahaanba, odag wax loo ku kacday. Ya midda kale, Neymar iyo Donnarumma xal way isqabteen baa lay, dagaal baa ku dhex maray meesha oo labada waxay isku eedeeyeen goolkii Benzema uu dhalinayay. Labaad Neymar qudhiisa xataa horkaas Modric baa kasoo dafay gool haynu waa tuu qaladka galay Balooniga gooshiis ku ciyaaray. Goolhayihii hore Inter Milan ninka lagu magacaabo Julio Cesar wuxuu leeyahay waa inaad wax ka bartaa qaladkaaga. Mana ahayn bir wax, mana ahayn bir goolkaas qalad, gool qalad maanu ahayn bir, adigaa banooniga goolkaa ugu tuurtay, wax foul meesha kama jiro leeyahay, maadaama Pochettino leeyahay foul buu kuwadu ay ahayd markii goolhaya laga dafay. War xataa ninkan wuxuu ku dhawaaday inuu gool iska ku dhawaado leeyahay, see adi goolka ugu jeesanaysaa banooniga ugu gamaysaa la waryahay. Ninka 300 kulan u ciyaaray Inter Milan ayaa ku tuuraya kii Milan u ciyaari jiray Donnarumma. Waar canugaas zeeraha uu leeyahay. Midda kalena kii muxuu ahaa oo lagu dhagayaa Pochettino ebelba nin Spurs la wadi jiray yaa PSG keenteen baa leeyahay. Markaas wuxuu ka dhigaa leeyahay Spurs Germany buu ka dhigay baa leeyahay, maxaa yeelay magaca SA Sports waxaad ka dhex helaysaa magaca PSG, S baa ina ku jirta. Marka ninkan S ba hadduu arko Spurs inuu joogo buu moodaya.
Hadda waa kayo PSG ka dhigay Sports Germany. Taageerayaasha ku mahadsanaya. Haaland wuxuu leeyahay haddaan Barca idin imaanayo, heshiis yar iga siixa, dhaqaale yar xataa isiiya, hadhow aan haysto wuruf dooqa fursadda, haddaan rabaan idinka tago ama aan idin joogo, waa haddaan idin imaanayo leeyahay Barca. Yani wuxuu rabaa mataqanaa caqligiisa inuu Barca labadoo sano Barca joogo rabaa, heshiiskiisa 2 sano haddii laga dhigo inuu hadhow ka tago rabaa Barcelona haddii in anfici weyso. Isleeyahay kuwan weli ma caafimaad qabaan buu isleeyahay, heshiis waqti dheer 6 sano ha isugu saxiixin buu isleeyahay. Xilli Berbatov ugu baaqay Ralph inuu kaad geliyo markaan Harry Maguire uu kuwa kale fursad siiyay difaacyada sida Eric Bailly. Weliba wuxuu sheegay Berbatov inuunan aqbali karin wixii Man City ku sameysay kooxdiisii hore United. Xilli Lukaku la sheegay inaan mataqaan ku faraxsanayn xaaladda kooxda Chelsea, Tuchel ba midaas xaqiijiyay. Ciyaartoyga ayaan maalin sheegay inuu kooxda ka baxayo. Waa ninka xagaan dhaliyay 17 ciyaar Premier League, 5 gool qurac. Habeenkuna Eto'o baa la hambalyaynaya, 41 sano jir noqday. Ninka kaliya ee taariikhda Champions League 2 sano isku xigta qaaday ee saddex ley inta ku qaaday, xaggana saddex ley ku qaaday Inter iyo Barca. Ninka kaliya saddex Champions League, saddex La Ligue, African Nation laba jeer, Super Cup-ka laba, min Serie A, Coppa Italia, Club World Cup iyo Olympicska. Samuel Eto'o, Cameroon cajab oo khatar badan. Nabadgelyo.